Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid a dadka aragtidooda ka dhiibtay gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadahadalka. Dhinaca kale, gogashan waxay u muuqataa in qob moos ay noqotay. Dad siyaasiyiin ah oo aan la garanayn ayaa iyaguna ka hadlaya, islamarkaana warqado kala duwan ayaad ku arkaysaa baraha bulshada iyagoo arrintan ka hadlaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u rabaan mucaaradka miyuu gogashan u furi doonaa, mise sida isaga uu rabo ayuu u furi doonaa? Waa su-aal kale oo taagan oo iyaduna jawaabteeda waxay noqon doonto lagu wareersan yahay. Soo dhawaada, waa maalin kale oo khayr badan. Dadka qaar 2 maalmood ayay soo ciideen, dadka qaarna maanta ayaa laba u ah oo bisha Shawaal. Dadna laba ayay xisaabsanayaan, dadna saddex ayay xisaabsanayaan. Dhinaca kalena waa 1da bisha Abriil 2025-ka. Sanadkii daraad cortay ayaa maanta bisha afraad aynu sii galnay, taas oo ku tusaysa dunida in ay sii ordayso, cumrigeenana sida uu ordayo. Allahana barakeeyo. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda fariintiisii ciidda ayuu ku dhex xusay inuu diyaar u yahay gogol nabadeed oo uu fidiyo, la wada tashto siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ayuuna ku casuumay. Dabcan dadka waxaa isaga qaldamay laba arrin in la kala sifeeyo ama la kala saaro: political stakeholders, saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyo weliba leaders, hogaamiyaasha. Hogaamiyaasha ayaa sii kala baxa, saamileyda siyaasadeed ee dalkana inay sii kala baxaan ayaa muuqata. Saamileyda siyaasadeed waxaa caalamku ay u aqoonsan yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, heer federaal iyo heer dowlad goboleed ha noqdaan, guddoomiyayaal hore baarlamaan, xildhibaano hore iyo wasiiro hore, safiiro hore, dadkii dalkan kasoo shaqeeyey ee hadda dowladda aan ka tirsanayn laakiin hami ka leh in dalkan ay hogaamiyaan. Dadkaas waa saamiley siyaasadeed. Dadkan ee hogaamiyaasha ah, marka Ingiriiska wuxuu dhahaa current, dadka hadda xilalka haya ee current leaders ay yiraahdaan beesha caalamka, waxaa iyagu ay yihiin kuwo lagu ixtiraamayo xilka ay ka hayaan maamul goboleedka, sida madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro, maxaan ku dhahaa, madaxweyne federaal, la taliyaal. Dadkaasoo dhan waxaa la lahaa waa hogaamiyaasha hadda jooga. Marka dadka qaar ee hadda shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya, dad horey xil usoo qabta uma badna. Waa dad siyaasiyiina oo la yaqaano, laakiin dadkooda iyo qabiilkooda siyaasiyiin u yihiin ee Soomaaliya o dhan siyaasiyiin uma aha. Waxaad Soomaaliya o dhan siyaasi u noqon kartaa maalinka xil lagugu aamino ummadda aad u shaqayso, ama wasaaradda ha noqoto ama xil kale ha noqdo. Waxaan arkayay siyaasiyiin badan oo aan rabin in magacooda halkan aan ka sheego oo leh waan soo dhaweyneynaa, waana ka qaybgalaynaa shirkaas. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumay madaxdii horey dalka usoo maamulay oo madaxweyneyaal hore iyo guddoomiyaal hore baarlamaan inay qayb ka noqdaan macquul ay tahay. Inta kale laakiin banaanka ay joogi doonaan. Waxaa arrintan ka falceliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Su-aalay weydiiyeen madaxweynaha, waxay yidhaahdeen: yaa kasoo qaybgeli kara shirkan, yaasan kasoo qaybgeli karin? Waa su-aal aada u fiican ay ahayd. Waxay sidoo kale weydiiyeen: yaa muhiim u ah shirkan, yaasan muhiim u ahayn? Waa su-aal kaloo culus. Dhinaca Villa Soomaaliya wax jawaab ah oo 24 sac gudahood oo ay kasoo saartay ma jirto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuu soo dhaweeyey arrintan, wuxuuna yidhi in la wada hadlo ayaa ka wanaagsan intii laysku mashquuli lahaa. Halkaa marka xaajadu ay joogto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku way sugayeen, shirkan ma qaadici doonaa mise wuu soo dhaweyn doonaa? Maxamed Xuseen Rooble, dad badan oo taageerayaal uu leeyahay isaguna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, way sugayeen go-aanka uu gaari doono, maadaama Maxamed Xuseen Rooble dhowaan laga qashqashaaday safar uu ku tegay South Africa oo loo diiday fiisa uu heli lahaa oo dhinaca baasaboorka diblomaasiga ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhaweeyey arrintan, wuxuuna yidhi waa in madaxweynuhu ficil uu u bedelaa baaqii uu soo saaray ee ahaa in la wada hadlo oo shir uu furmo, taasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaki ku geliyey haddii aan ficil loo rogin in ballanqaadkaas uu noqon karo mid been abuura oo madaxweynaha Soomaaliya beesha caalamka culayska ay ku hayso oo ah inuu shir qabto uu doonayo inuu isaga dejiyo. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble isaguna arrintan uu ka hadlay, wuu soo dhaweeyey, wuxuuna yidhi waa in shirka uu noqdaa mid furan. Waxa keliya ee cabsida ah ee ay qabaan mucaaradka waxay tahay In ajandaha iyagu ay danaynayaan aan meeshan lagu soo hadal qaadin, oo ah doorasho qof iyo cod ah iyo dalkan halka lagu wado inay iyagu la jaangooyaan madaxweynaha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu yahay shaksi raba in uu ka hadlo dagaalka Al-Shabaab, uu yidhaahdo: "Qoryihiina soo qaata, furmahan aadno. Marka aan Al-Shabaab soo dhammayno oo Al-Shabaab dhulkeen aan ka xoreysno kadib, doorasho aan ka wada hadalno." Hadda doorasho maba ka wada hadlaynaba. Taasi oo madaxweynaha Soomaaliya looga cabsi qabo inuu fursad u helo in dalkan uu sii hogaamiyo muddo ka baxsan muddada sharciga ah ee dastuurka uu dhigayo oo ah 4 sano. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afar cutub oo dastuurka ka tirsan ayaa loo bedelay oo baarlamaanka u meelmariyey. Afartaas cutub ee daawadayaal waxay sheegayaan awoodda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha awooddiisa oo la dhimay, iyo weliba waxay sheegayaan go-aanada madaxweynaha uu qaadan karo, iyo muddaxileedka madaxweynaha ayaa qayb ka ah oo 5 sano dabcan ah. Ma madaxweynahana bilaabay mise madaxweynaha ku-xigaa bilaabay? Dood kaloo taagan waay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaara ku eedeynaya in khub moos uu tuuray, mucaaradkii ay isku dhex yaaceen, mucaaradkii inta jawaabi karta ay jawaabeen, laakiin mucaarad aan loo baahnaynba banaanka ay usoo baxeen, taasi oo aan la garanayn Villa Somalia sida ay u xakameyn doonto. Dooda kale ee taagan waxay tahay dhinaca Puntland weli wax war ah lagama hayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni naftiisa ma ku aamini karaa magaalada Muqdisho inuu yimaado? Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ma u imaan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma aamini karaa? Dad ayaa leh ma aamini karo, laakiin Dani afkiisa lagama maqlin Xasan Sheekhaan aaminaya iyo ma aaminayo. Dhinaca Madaxweyne Axmed Madoobe wuu soo dhaweeyey arrintan. Axmed Madoobe waxaan horey u ogeen in laga keenay maxkamadda gobolka Banaadir waaran, waarankaas oo Axmed Madoobe ku socota oo soo qabasho ahayd. Waarankii maadaama sharci uu yahay oo maxkamaddu ay soo saartay, ama nidaam ha loo mar ama ayaan loo marin, Axmed Madoobe oo socda Muqdisho ma kasoo degi doona oo damaanad ma heli doonaa inaan isaguna la qashqashaadi doonin? Waa su-aal kaloo taagan. Dabcan marka la fiiriyo marka labadaas madaxweyne qaabka ay arrintan u wajihi doonaan lama yaqaano, iyo in ay ku dhiiran doonaan oo beesha caalamka damaanad ay ka heli doonaan, Muqdisho nabadgelyo ay ku imaan karaan, nabadgelyana ay ugu tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba aada loo hadlaya waxaa ka mid ah in dalkan nidaam dictatorship uu ku celinayo, Turkigana arrintaas uu ka caawinayo, kadib safarkii maalmo kahor uu ku tegay Turkiga oo si fiican aan loo faahfaahin, laakiin dowladda Turkiga ay ballan qaaday muddo kooban in Al-Shabaab ay dalkan uga sifeynayso, gaar ahaan labada Shabeelle, islamarkaana ay ka shaqeynayso in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaalad deg deg ah in dalka uu geliyo uu ku baaqay ninkan haysta waddanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba daawadayaal, jahwareera ka dhashay baaqii madaxweynaha, oo inta badan jahwareerka wuxuu ka socdaa dhinaca mucaaradka oo kala garan la madaxweynuhu waxa uu rabo iyo waxa uu ku baaqay iyo iyagu waxa ay u diyaargaroobeen shirkaas haddii ay noqoto, maadaama ajandaha shirka madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laakiin doorasho qof iyo cod ah iyo wax la mid ah aan laga hadlayn. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.